Inay il raxmada horta igu soo dayaan. Ninkan dhibkaas qabaan ahay, caruurtaas saddexdaas lehoo 5 jir uu u weyn yahay. Marka waxaa waaye in soo caawiyaan u baahanahay aabbo, taasaan codsanayaa. Cudurkaana kolley waa un iska bixi doonaa, kolley waa un in la tacaalisu rabaa asaga naftarkiisa in lala tacaalo.
Duruufo adag oo dhanka nolosha ayaa soo food saartay Aabba Saleebaan Cusmaan Barre oo ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhulyaala la ahaa xanuunyo kala duwan. Waa aabba saddex caruura dhalay, kan ugu weyn uu yahay 5 jir, aysanna jirin qof qoyska u dhaqdhaqaaqa. Xanuunyada kala duwan oo ay dhakhaatiirta ku sheegeen Aabba Saleebaan ayaa waxaa ugu dambeyn ay sababtay in laga jaro mid ka mid ah labadiisa lugood. Xanuunyadaasi uu dhibanaha la yahay Aabba Saleebaan ayaa ku beeray walwal iyo warbahaal daran.
Lug iyo gacan baa anaad si xun la iiga haaya. Lugtan waaba iska go-an tahay, tan xaajadeeda hadda Ilaaha og, waaba go-an tahay oo daawo iyo waxba hadda waxba un lagu soo sameynaya. Adi haddii aad dhaqdhaqaaq aad leedahay, dee waaba nin dhaqdhaqaaqaaba tahay, waa iska bixin kartaa. Laakiin nin meeshaan fadhiyo mucsur ah wax uu iska bixin karo ma jirto. Nin walba labadoo beraas iyo imaana istasugito, haddii wax liiga waayo waa liiga dhaqaaqa. Deriska waxaa laala wixii uu soo si noo soo qaado ayaa naloo keenaa. Mar xataa waan aragna xataa hambarna loo keenayo dadoo laleeyahay cuna. Dee wax kale ma hayna annaga, waa iska cunaynaa, dee danbaaba na haysabe.
Aabbahan ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan oo ay garab buuxa u noqdaan si uu u helo nolol dhaanta mid uu maanta dhulyaalka la yahay.
Inay il raxmada horta igu soo dayaan. Ninkan dhibkaas qabaan ahay, caruurtaas saddexdaas lehoo 5 jir uu u weyn yahay. Marka waxaa waaye in soo caawiyaan u baahanahay aabbo, taasaan codsanaya. Cudurkaana kolley waa un iska bixi doonaa, kolley waa un in la tacaalisu rabaa asaga naftarkiisa in lala tacaalo. Waxaa waaye ummaddina waxay noqotay kunba haddaad haynin cid ku rabto ma leh. Marka waxaa le islaamka waxaan ka codsanayaa marka walaalayaal il raxmada in la igu soo dayo, in gacan la ii fidiyo, lii caawiyaan rabaa aniga. Lambarkeyga waa 8746580, 8746580.
Qadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.